Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, guys. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago maanta routine ka bilaabmayo my gelinka dambe, routinekiisa ilaa iyo subaxi quraacda ciyaalka. Routinekaas waxaa idiin dhex raacinaya, insha Allah, alaab yaryar oo timaha ciyaalka aan ugu isticmaalo, aan normal kasoo iibsaday. Timaha everydayga ciyaalka markaa iskuulka u direysaan, maxaa timaha u marisaa? Can you answer me? Su-aashaas ma iga jawaabi kartaa? Ciyaalka markaa u diraysa iskuulka, timaha maxaa u marisaa? Saliid aan ka muuqanayn, saliid macalinku mise qof bili-aadan hadduu saa u taabta ciyaalka aan soo raacin. Waxaana lagu soo koriyey in saliidna laga arkayo noola mariyo every time. Taas ayaa kasoo horjeednaa. Okay, kan waa gel condition ah oo saliidi ku jirto. Timaha koreladay kaaga dhigaysaa. Wax kale sameynaysaa, gabdhaha yaryar timaha dufta halkaa kasoo baxay ayaad ugu seexinaysaa. Normalkaa kasoo iibsanaa, aa kasoo iibsadaa. Marka aada u fiican, curlyna timaha way kaaga dhigaysaa. Timahana wiilasha waa u marin kartaa, curlyda ka dhigeen. Kaasa soo iibsaday. Anyway, waxaa rabaa inaan test gareeyo sun cream cusub aan badanaa arko, laakiin aanan anigu weli isticmaalin. Kaani isticmaalo ee liigu yaqaano waa kaasa. Kaa wey aada u jeclahay, ugu qanacsanahay. Wuxuu ku siinayaa dufan badan, wuxuu ku siinayaa glow. Laakiin waxaa liigu yiri naagta meesha ka shaqeynaysa, waxaan ku dhahay kana isticmaalaa. Waxaan jecelahay sun creamka. Sun creamyada qaar waxaa waaye inaa xoog isku gelisa, cadcadaan buu kuu sameynaya. Kan iyo kan kee ah kana isticmaala? Kan marka ma isticmaali karaa? Ma waqti buu igu qaadanaya? Maya tiri, kana kasii fiican, siiba dadka wejiga qalalan. Insha Allah linkiisa haddaa u baahan tahay, dhinaca Snapchatka idiin soo dhigayaa. Taasaa soo iibsaday, kaasna waa qaadanaynaa. Timaha heat protect yaa la dhahaa. Markasta Bushra adiga waxaa ugu shalleeyaa timaha bahalkan timaha lagu shaleysta ee fooneeyaha Soomaalida laga soo iibsado. I don't know, sawirkiisa xaggaas idin soo saaray, dhowr jeer idin tusay. Kaas ayaa timaha markaa u dhaqa Axadii oo kale ugu qalajiyaa, uguna fooneeyaa. Ma aha fooneeya timaha saas u jilcinayo u kala jiidayo, laakiin heat protect waayo, ku jiro saliid iyo wax glow ku siinayo. Kaana waa u isticmaalaa. Waxaa sameeyaa markay biyahaas half gaaraan, saliid yar ku shubaa, gabadheydan timaha ugu shubaa iyo wiilasheedaba, because ilmahayga timahooda isdabbay leeyihiin. Markastaa u shaleynayo shanladay qabsadaan. So timaha waa in la qooyaa. Awal biyaha ku qoyan jira, biyahana waxaa ogaaday inay u geysanayaan damage. Marka kan ayaa u isticmaala. Kureeyahay intaasaa soo iibsaday. Kana hadiyadaa ku helay. Muuqaalka waxaa idiin soo dhigay, muuqaalka shalay aa soo dhigo ku dhex jiray, hadiyadaa ku.
Naayaaraheen gabadha, waan salaamay, galab wanaagsan. Routinekani wuxuu ahay Talaadadii gelinkanaga dambe. Guriga markaasaa u nimaaday, markaan banaankii iyo iskuulkii iyo shaqooyinkii waxwalba kadaba ka nimaanay, ayaa waxaan ku fakiray dee iloqabatada jikada waa iska sii habaya. Ciyaalka quraacda markaa ugu sameysa u baxo, ma soo noqdo. Marka waxa yaryara ka taga kafeega kusoo sameysta ayaa kala diyaarinaya. Anigoo gymka ka imaada, sonkorta iga dhacday. Waxaa cunaya cambahaas oo la qalajiyay, laakiin sonkor aan lagu shubin. Gaajo xuna ay haysay ciyaalka, laakiin caloosha waan u yara qaboojiyayo. Waxaan soo marnay dukaanka. Markaa soo marnayna dee iis jalaato iyo wax yaro iska roodhi yaroo lagu sii sugo qadada ayay soo cuneen. Marka aniguna sidaasaan u taagtaagsanaya. Walaahi waxay qadeeyeen maalintan Talaadadii ahayd 6dii ah qadeynay. Ani hadalyaa idinku daalina, jikadan iska yara masmasaxay. Qada waxaan rabaa inaan sameeyo VIP ah hadda. Maasha Allah tabaarakala, ciyaalka waa koreen. Wiilna waa la haystaa, Maxamed la dhahayo. Wuxuu taagan yahay alla, waxaan ku dhahay Faarax is always Faarax. Hooy, wuxuu taagan yahay, dhegeyso, cunto yaroo VIP waa inaan sameysa, waa kasoo turtaa. Qudaartii waxa isku sii shiidi jiray wax dhadhanle ma ahaa la yiri. Cunto VIP nin waa nin. Maasha Allah tabaarakala. Waxaa sameeyey bariiskii baan sii radsada, saa ay arkaysaan, bariis cad iyo waxaan sameynayaa chicken yaroo smooth wanaagsan oo ilmaha u fiican oo jilicsan, oo adiga haddaad diet ku jirto kuu fiican yahay. Anigu shafka bilaa lafaha ah, bilaa subaga ah ayaa cunaa. Bariiska cadaay only, bariisku cadaay, laakiin waa bariiska uga yar madoowaado. Waxaa xawaashida aan ku dardara ayaa yaraa color u yeelay, laakiin micnahaygu dhan wuxuu ahaa bariis cad iyo chicken iyo qudaar inaa cuno. Anyway, hadal idinku daalna, bariiskii halkaa kusii turtay. Bariiska markaan isku shiilay, biyihii kululaana ii diyaarsan yihiin. Dee waa taqaanaan, bariisku waa 1, 2, 3, 4 daqiiq ku saarnaanaya. Basmati waayo, uma baahano marka cabaar radisid oo meedhid. Kadibna halka waxaa soo qaatay kabsar caleenteedii.
Kabsar caleenta marka waxaa u kala qaybanayaa suugada aan sameyn doono, qudaarta, bariiska iyo digaaga. Misla fahnay? Tamaandhada noonoolna waan soo qaatay, kaabashka yare haafka hadhayna waan soo qaatay. Guys, kaabashka aada u macaan yahay. Ani awal ma jeclaan jir, laakiin hadda aada u jecelahay kaabashkaasi. Dhowr jeera sameeya, idiin soo geliyay. Aniga bariiska jaalo iga noqdo, wuxuu jaale iga noqdan waa idinkaa arkayo, waa xawaashada aa ku dar, iga yar gubteen ciyaalka. Mida kale, halkaasaan u socdaayo, markastaan ka caawinaya casharka ogaadaya. Caloosha u yar buuxdo, waxaan kusii jeediyay cashar. Marka ma wanaagsana, waa ogahay, laakiin danta ay badaysa in aanu jikada taagan marba uu cararo casharka kasoo caawiyo. Marmarka qaar waqti waa haystaa, waa la fadhiistaa marka aan guriga joogo on qadadii wax walba sii diyaariyo, laakiin 10% marmar waxaa dhacda anoo jikada taagan oo qadadii karinayo oo Haashim gaajahay, walaa diracaas Haashim marmar saa ii qabsadaa, yacnaa wuxuu boobsiinayo, ayaa ciyaalkana casharkooda ka caawinaya. Anyway, halkaa digaagii aan soo saaray saakay, adi xili iska salaadii hore ma soo saaran, weli baraf yar buu leeyahay. Ma ogtaa Bushra ii keenayso kombyuutarka wax ku baranayso, waxay tusayso, anna waxbaan u sheesheegaya. Digaagiiaan kala jeexjeexay. Anyway, iyagaan u noqday, casharkii baan kasoo caawiyey, wixii ay rabeenaan soo eegay, haddana waan soo noqday. Halkaas waxaan ku sameynayaa Haashim kaluunkiisi. Haashim cuntanada ma cuno, cunto gooniyu cuno oo special ah. Marka markasta waa adinka arka, cunto gooniya markasta u sameeyaa. Bariis iyo baasti waxyaabahaas ma cuno, laakiin cuntada cuno cunto nafaqale waaye. Inkastay junk food u badan tahay, hamburger hilib ah, laakiin hamburgerka kalluunka ah ayaan aada ugu badiyaa. Pizzaha, lasaanyaha oon qudaar badan ugu shiida, maasha Allah, alxamdulilah. Aada dhiigagiisana anu ciyaalkayga dhiigagooda soo baarayo, top 10 waaye. Anyway, anu digaaga marka aan meedhayo liindhanaana ku meedhaa, marka aan sameynayn liindhanaana ku sameeyaa. Digaagii kalluunka waa labada waxay bakteeriyada ugu badan. Digaaga hadduu banaanka yaalo, frinjeer kuma celin karaysid. Hadda liindhanaana kusoo dhaqay, laba jeer saddex jeera iska dhaqay. Kadibna waxaan sameynaa liin kale ku shubaya, waa dhaqayaa. Bushra ay duubaysa, Bushra waxay leedahay camera saas wacwac baa looga siiya inantiirdee YouTubeleedaasay daadaawata, waxay ku leedahay YouTubeleeda saasay camerada uga siisiyaa. Anyway, hadda markaan soo dhaqay digaagii ayaa kiridarkii oo dhan aan ku dardaraya, waa adinkaa arkayo. Waxaa ku daray, I hope ina arkeysaan, toon la shiiday, toon iyo filfil isku jirto, digaaga kiridarka loogu talagalay, basbaas yariisa, maraq digaag. Waxaan kaloo ku daray, hadduu Ilaah kuurooyin, saliid yar. Waxaa kaloo ku daray yogurt ku daray. Weligey guys digaaga yogurt kuma dari jirin, laakiin ayaamahan xataa hiliba maanta sameeyey yogurt ku daray. War wixii dhan faruhu kala raacaya. Liindhanaana wax kasta waa ku daraa. Liindhanaantu aada u wanaagsana, cuntada waa kuu jilcina, bakteeriyadana waa ka saaraysaa. Taa ogaada. Cuntada ciyaalka markaa degdeg, hadda hilibkoo kale maanta aan beef a cuneynay, liindhanaana ku daray. Waxaan geliyay air fryerkaasaan gashtay. Marka bariiskii waan u cararay, halkaas aan walaaqayaa. Isagana dabka iga yara dafay, intaa yara mashquulsanaan fahantay, ciyaalkaa ku mashquulsanaa. Marka waxaa sameeyey biyo yaran kusoo shubay, saa arkaysaan, oo kusoo yaro huuriyey. Dabka waa u damiyey, xataa wan uma geen dam, waan ka damiyey because isaga intaas dabka huurkaasuu ku laqayaa. Kadib halkan waxaa soo qaatay yogurtki. Yogurtki waxaan jarjaranayaa kabsar caleentii. Kabsar caleen aan kor kaga shub because digaagu karitaan badan uma baahna liindhanaan hadaa ku shubtid. Kadibna waxaan sameeyay guys, xabad tamaandho oo nool ayaa sida liindhanaanta ku tuujiyey. Kadibna halkaas saliidaan kusoo shubay. Kadibna waxaan soo qaadayaa yogurtkii, hadda lasoo baxayaa yogurtkii, waan ku dhex walaaqayaa. Oh my days, anu digaaga waa nacbaha, ma iga maqli jirteen? Hadda waxaan ciyaalku iri maanta, "Hoy, digaag ma noogu celiyaa?" May, ay dheheen, way qaliyaan. Markaa glovesaan soo xidhay, markaa dhaqayna xidhe ahayd, laakiin markii aan isku sii walaaqayo glovesaan soo xidhay, saan si fiican iskugu gelgeliyay. Haddii kale waa ka wasuusa ani waxa ay taabanay, ma fahantay? Aadaa uga wasuusaa hilibkii iyo inaan taabto. Anyway, markii aan saa isku gegeliyo, waa arkaysaan biyo yaruu dhalay, ma fahantay? Because baraf baa weli ku yari jira digaaga. Air fryerkan ku tuurahaya, hadda gelinaya. Bariiskana waa ii diyaar, anigaa bariiska dhameeyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Naag nool iisoo qor. Anyway guys, halka haddaa ila soo gaadha mise channelkaygu hadda kaasoo horbaxay oo kuugu cusubyaa, please waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saartid saa dadka islaana u gaadha. Idinku waaba islaan waa tihiin, laakiin dad madax adag baa tihiin. Aad baan u mahadsantihiin. Mar alaala markaa idin dhaha like-tiinu cirkaasay maraysaa, good, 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 keep going, ayaaba dib u noqotaan. Walaalayaal, like, like, like taan lala ilaabina. Anyway, halkaas waxaan isku daray tamaandho iyo kaabash iyo kabsar caleentii iyo basashii iyo saliidii. Iyadana waan isku huriyay, inkastoo kaabashka uu xoog iiga karmay, haddana it's okay. Kaabashka waxaa jeclaa sida basashoo kale qacqacqac yar inay ku jiri karto. Anyway, qadadeedii waan soo dhameeyey. Ii sabciya, ii sabci, ii sabci, ii sabci, ii sabci, sacab xataa ii soo qor, dhinaca commentiga igu soo qor. Waa idinka arkay digaagii diyaar u ahay. Dhaladaas aan bariis ku ridna walaashii baan u dhiibay oo shaqo ka imaanaysay. Iyadaa waxay u tiro kusoo maray ay diyaari qado, walaalo waa idinla qadaynayaaye. Halkaasaan ugu diyaariyey, waanu cunay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Guys, bal muuqaalka like-tiisa aada u gaabinaya. Markaa idin dhahay markasta muuqaalka like-tiisa waa ii dheereyseen, dib baa u noqotaan. Kadibna waxaan iska sii dhaqay dee qasaaladeeda, waan iska daartay jikadeedina move aan ka siista. Guys, guriga waxaa la dhamaystirayaa beri, rinjiga waa u dhammaanayaa, alaabtina waa ii imaanaysaa insha Allah. I can't wait inaan intuso. Halkana maanta oo Arbaca aheyd bay ahayd quraacda ciyaalka markaa u diyaarinayay oo bogsiyadooda cuntada ay ku qaadanayeen u sameynayay. Anaga subaxii Isniin ilaa iyo Jimco quraac gooniyaan kala cunaa. Labada cishe ugu dambeysa quraac yaro kulla ciyaalka u sameeyaa. Dee ukunta waa iska kulantay oo without roodhi ah. Inta kalena waxaa weeye cuntooyin kala duduwan ayaan siiyaa. Weetabixkan ciyaalkiiyo cunaan, ciyaalkayguma cunaan, ma jecla. Anyway, Bushra maanta 8da subaxnimo ayay bilaabaysay iskuulka, iyadaa naga hor kala heesay. 7dii iyo waxay ahayd markaan 20. Markaas waxaan ku yiri, "Hooyo, kaalay cuntada cun." Markay wax walba diyaarsatay cuntadii, Haashim waxay ugu ridaysaa boorsadiisa kaaba laylaho iida. Bushra qurux, maasha Allah tabaarakallah. Marka dharkeedaan fiirinay, "Hooyo, ka war?" "Maya, maya, kama helinayo," tiri. "Shaarka hoos aan gashto, shaarka korba usoo baxsanayaa." Anyway, digaagoodii maxaa digaagida ukuntoodii usoo diyaariyay ee liintooda usoo miiray, anaa ridanaya ugu tiri. Bushra aaday u abateed xun tahay, ma ark, ma ogtihiin? Marka maadaama ay abateed xun tahay, waxaan ku dhaha cuntada rida adi qiyaastaada. Hadhow hadaa u rida balaayaa dhacayso, balaaya ilahu naga hay. Way qaylinaysaa, waxay leedahay, "Waad igu badisay." Aniga ku yidhi ha igu badan. Ciyaalkana cuntada laguma badiya, haddaa ku badisid way ka niyad jabayaan. Inay kusoo dardarsataa laqaad. Hadda saa maantoo kale, maasha Allah, waa ku qancay because cuntadii waxay samaysay inay kusoo dardarsato, kusoo dardarto, maasha Allah. Marka iyadaa uu ogolaadaan ku dhaha, "Hooyo, adi rido, haddii aa rabtidna kusoo darso, laakiin saadan uga niyad jabin, dhaqso dhaqso cun." Anyway, muuqaalkay halkan kusoo gabagabeynayaa. Halka haddaa ila soo gaadha, again again waxaan ku leeyahay muuqaalka ii kala kici, kor iigu qaad insha Allah. Dadaal ayay iga tahay, tacab iyo xooga iga gala inaan wax idiin soo duubo. Like-ta aada u gaabiyo, waaba daabatay baay macaan, like-ta dhag iskaga sii. Halkaana Maxamed quraacdiisa u diyaarinayaa. Haashim ma cuno ukuntasaan hore idinkugu soo sheegay. Again again waa idin dhahaya markasta dee bilaa isdhahdanaa naagtan labadan unbay cunto ku gurtaa, miskiinka yar yaa uu islaamaa. Anyway, muuqaalkayga halkan kusoo gabagaboobaya, miiskoodii cuntadii fadhiisan. Assalaamu calaykum, bye.